Waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Alxamdulilaah binicmati. Adinkan waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa caafimaad qabnaa. Ilaahi hanugu kulmiyo fii jannaati biidni illahi alkariim. Hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan waqtigu idin soo gaari doono kolley waa 18-ka bisha 12aad 2022-da. Waxaa dhici karta muuqaalka inta diyaariyo inaa awoodi waayo markaa inaa soo geliyo, oo wax kale oo fursad markaas fakanaysa inta arka inaan idiin soo hormariyo. Taana maalin iyo laba maalin hadduu isdaba maro, waxba ha u arkin ina taariikhda aan sheegayo. Laamigii waxaan ku socday Ex Control Afgooye kasoo bilaabanayay ee ilaa Afgooye tagayay. Waxaan kasoo leexday isgoyska amaba wadada Roob Da-ay loo yaqaano. Roob Da-ay waa xaafad ka tirsan xaafada Macaane, degmo ahaana raacsan degmada Garasbaaley. Hadda ka horna muuqaalo waa idinkaga soo bandhigay, haddana waxaan idinkaga soo bandhigayaa dhul asagana ahmiyadiisa iyo fursadiisa wata. Maadaama xaafadaha hawada fiican ay ku jirto, nadaafad ahaan iyo weliba xaafad ahaan cimiladeeda maasha Allah ay tahay, laamigan aynan ka dheereen oo wax badan aynan u jirinin, waxaan jeclaystay meel walba oo fursad ku jirto inaan idinla wadaago si aada uga faa-iideysataan. Marka muuqaalkan xaafadan ku saabsanaan doonaa, laamiga muuqaalka kasoo bilaabay si aada uga qiyaas qaadan kartaan dhulka laamiga intuu u jiro, laamiga ilaa xaafada ama booska markaas laydin bandhigayo, muuqaal ahaan sida ay yihiin, xaafadda siday u dhisan tahay. Waxaan maleynayaa inaad aada u xiiseyneysaan, waayo ma ahan booskana iib ah keliya inaan idin oranayo, laakiin waxaan isku dayayaa mar walba inaan idin tusiyo meesha aan waxa idinkaga sheegayo ilaa laamiga inta u dhexeyso, dhismo hadday tahay iyo haddii ay tahay macluumo intaba. Dhulku wuu kala duwan yahay, wuu kala qaalisan yahay, wuu kala raqiisan yahay. Hadba waxay ku xiran tahay meeshuu ku yaalo iyo baahida qofkan dhulka iska iibinayo heerka ay tahay. Waxaa jiro dhulal qiimaha aan u qalminin, lacag intaa ka badan joogaan, laakiin maanta qofka iska iibinayo uu qof muxtaaj u ah ama danhaysa uu yahay, danna uu ku qasban yahay qiimaha booska lamidka ah uu jooga qiimo aada uga hooseeya inuu kiisa ku iibiyo. Waan idinla soo sheergareeyaa markaan arka dhul noocaa ah. Waxaa kaloo jiro dhul dhow ee qiimihiisu uu qaali yahay iyo dhul wax yaroo muuqda u jira ee ka yaro durugsan, farqiga udhexeeyana uu noqonayo lacag 7,000, 8,000 ilaa 6,000 ah. Aniga marka ka fikrad ahaan, laba meelood oo isku muuqato in intaasoo lacaga lagu dhumiyo ma qabo. Qofka mar walba waxaan ku idhaahdaa, kan shishaa lacagta yar qaado. Dhul ahaan hadday siman yihiin, dukumiinti ahaan siman yihiin, wax cilada aynan jirinin, mar walba meeshay wax kaaga soo noqonayaan baa fiican. Waa dhulalka deegaanka ah. Dhulalka duurka ah ayagana way kala duwan yihiin. Qaybuna waa qaali, qaybuna waa normal. Qaybaha qaaliga ah waa dhul wadooyin waaweyn oo caana haysto, wadooyin ilaa xilliga Siyaad Barre falnaa ama la isticmaali jiray dhul haysta, amaba dhul jidad waaweyn oo hadda la bixiyey saaran oo sidaa dartee la qaaliyoobay. Kaa marka wuxuu noqonayaa in qofku uu qaato bararis amaba wadadan mustaqbalkeeda darteed uu qaato. Dhulka barariska loo qaato mar walba waxaa fiican inaad heli kartid laba boos ugu yaraan, ugu badnaan 10 boos, 16 boos ilaa 100 boos waxaa rabtid ka qaado, waa kuu furan tahay. Laakiin dhulka mar hadduu lacag yar yahay, hal boos waxaa kaaga faa-iido badan inaad dhowr boos ka qaadato. Waxaan idiin oranayaa tusaale ahaan, waxaa jira dhul, waan idinku dhiiragelinayaa uun, dhiiragelin baan kala jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad fahantaan, adinkana aada ku dhiirataan. Waxaa jiro dhul laga bixiyey 3 bilood ka hor 25,600 oo doolar. Dhulka wuxuu ahaa 16 boos, waxaa laga bixiyey 25,600 oo doolar. 4 bilood ka hor amaba 5 bilood dhe ugu badnaan, Qofkii lahaa dhulka wuxuu haystay 5 bilood. 5 bilood kadib suuquu geeyey dhulka, waxaa laga siiyey amaba uu ku iibsaday $35,200. Qiyaas $35,200 waxaa ka jirtaa $25,600. Xisaabta kuusoo baxda waxay noqonaysaa $9,600. Qofkan muddo 5 bilood ah muxuu kusoo xareeyay lacag dhan $10,000. Tusaalehaan idinkaga wada, dhulalka fogfog ee lacagaha yaryar markaad ka qaadato hal baloog oo 16 boos ah, amaba aad ka qaadato laba baloog oo ah 32 boos noqonaya, ee aada wax yar kadib 5 bilood amaba hal sano aada hayso, danna aada saarato lacaga yaryar, dadka kalena aan dhibaynin, imisaad faa-idi kartaa bil gudaheed? Sanad gudihiisa waxaa laga yaabaa ganacsi kale lacagan kaasoo geli lahayn inay dhulkaasoo gasho. Marka dhulku mar walba waa faa-iido, mar midba midkuu ka badan yahuuna ka faa-iido badan yahay. Meesha qasadkeena uu ahaa waan imaanay. Gurigan jinkada buluuga ka dhisan tahay ee bacweynaha ah, harka weyn, geedaha waaweyn ay ku yaalaan, quruxda badan weeye. Guriga iibka ah wuu dhisan yahay, afar qol, musqul iyo jiko iyo banaan weyn oo barxadaha ka dhisan. Gudaha uma gelayno maadaama dhulka uu jinkad yahay oo aan dhismo wax saasa la xisaabeynin, balse waxaa muhiima qiimuhu joogo iyo meeshuu ku yaalo. Dabcan muuqaalka afkiisa horan waan idinkugu sheegay, waxaan joogaa Roob Da-ay xaafad la yiraahdo. Eriyadan hadda macaana layska dhahaa, Roob Da-ay waa la dhahaa, laakiin magacyadu way is-hoos imaanayaan. Guud ahaan waa degmada Garasbaaley. Waa gurigan hadda jinkada ah oo waxaan horyaalyaalaan, wuu dhisan yahay, balse dhismaha ma la idin xisaabayo. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Cabirka gurigan uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. 20 dhirirkan uu yahay, afka horena wuxuu ka yahay 15. Qiimaha lagu rabana waa $28,000 oo last ah, waxba aan la dhimeynin, ama qofku inta uu ku qaadanayo ama uu uga tegayo. Waa $28,000. Masaajida u dhow, xaafadda deegaankeedu waa sidaan, waa jawi maasha Allah ah, caro qurux badan. Ma u baahnid inaad kira dekanaatid haddaaba heli kartid lacagta intaa la eg, sababtoo ah isagoo dhismihiisaan ah baad ku meel gaari kartaa inta aad ka dhisanayso guri adiga aada u baahan tahay. Soomaali waxay yidhaahdeen majo dhooqa midba maraa la bixiyaa, maalinba tabartaada soco. Waa sida aniga aan fikir ahaan aaminsanahay. Danna waxaa noo dhiman inaan idiin sheego qiimaha gurigan uu ku fadhiyo. Masjidka waa aragtaan, waa kaas wuu idiin muuqdaa. Gurigan qiimuhu ku fadhiyo waa 28,000 oo last ah. Dukumentigiisuna waa rasiid Maxamed Siyaad Barre ah. Ma idin dhihin waa rasiid iyo sabarloog, waa rasiid bes. Rasiid iyo sabarloog waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah oo nadiifa. Markaan idin dhaho waa meel, laakiin anigu hadda waxaan idin oranayaa, idinkuguna celcelinayaa, gurigan waa rasiid, waa rasiid la hubo 100%, haddana leh nootaayo kasta ka wareegi kara. Rasiidkuna macnihiisa waxa weeyaan dowladda Maxamed Siyaad Barre gurigan rasiidkiisa markay dhiibtay, sabarloogkii soo bixinay dowladdu dhacday. Sabarloogkii oo aan weli kasoo bixinin dowladda dhankeeda bay dowladdu dhacday, danna ma la helinin dadku, laakiin waxay haystaan ay ku iibinayaan waa rasiidkii. Ma ahan marka guri tashwiish ama shaki ku jiro ama duplicate ah, waxaas ma ahan. Waa rasiid dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, haddana ka wareegayo meel kastoo adiga aada jeclaato. Taana ay kuusii dheer tahay weliba qiimaha uu maanta joogo inuu qiimo maasha Allah macquula yahay. Dhulal badan oo sidaana inay jiraan, dhulal badan oo rasiid bes lagu iibiyana inay ka buuxaan magaalada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.